Maxamed Faarax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, ayaa dowladda hoose ee Somaliland ku dhaliilay culeys uu sheegay inay bulshada ku hayaan. Warkani magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qeybo kamida warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu guddida ka hortaga caabuqa konaha u soo jeediyey inay joojiso duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku timaado Somaliland. Sidoo kale xogayaha arrimaha gudaha waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay dadka looga shakiya caabuqa koronaha ay u samayso goobo lagula tacaalo xaaladooda caafimaad.
Guddiga iyadoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalka ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labadaada daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada laba cisho, inooma sida dahab, casaas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo beriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo ayna ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baasa uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaata, guud ahaana loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaan guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga kala tinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo doonayo magaalada. Waxaa iyaduna xusudeeda mudan oo isweydiinta shacabka Somaliland maanta dhexdeeda ay isweydiinayaan, ogolaanshahan diyaaradda loo ogolaaday ee aan la xakameyneynin, xukuumaddu ma shacabka u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaraddaas inay xanuunkaa keento maalin walba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaasa oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Somaliland loo danaynayo oo caafimaadka laga talinayo, ha laga joojiyo diyaaradda. Haddii cid khaasa loo danaynayana, duwaaba la arki doonaa. Taasi waa qodob. Waxaan leenahay guddida ka hortagga coronavirus waxaan ku bogaadinaynaa inay ku dhiiradaan joojinta diyaaraddaas. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxa inoo sidaan waa xanuun weyn. Itoobiya bartakooda baabuurtaas ka yimaadaan, kantarool lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baaraa ma jirto. Intaasoo boqol oo qof baa mijintaa iyo kiilaga jaadka la keena gacmaha soo saara. Waxaa Somaliland 3 milyan, 40 milyan ee Somaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka. Ayaa darro weyn bay nagu tahay inay cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weynaheena Somaliland. Waxaan soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo, lagu hayo.
Ugu dambeyntiina waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay howlgallo lagu burburiyey dadka dhaqaalahoodu hooseeya oo goobo ganacsi ku haystay magaalada Hargeysa.
Shalay magaalada Hargeysa waxaa la dhex geliyay cagafyo waaweyn oo dadkii danyartahaa ee masaakiintaha lagaga burburinayo meheradoodii haysteen. Dabcan waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo, bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan. Waxaase isweydiintu tahay, hooyada kildhiga shaaha ku karisa suuqa ee 10 qof soo fadhiistaan ee ka cabiyeen ee laga xakameeyey, waxa ay ku biyeysaa kildhigaa shaaha 10 qof oo ciyaal. Caalamku wuxuu shutdown geliyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii wadanada gudahooda ee waddanka gudihiisa, meel kastoo joogaan dadweynaha xeradaa lagu yidhi, laakiin waxa ay damaanad qaadeen dadka masaariiftooda.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.